Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo alaaba aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo markii ugu horraysay ka hadlay boobka doorashada Golaha Shacabka ee dalka ka bilaabatay, kulan xasaasina la qaatay guddiga xallinta khilaafaadka doorashooyinka iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal. Haddaba maxaa ka soo baxay kulanka uu Ra-iisul Wasaare Rooble la qaatay guddiga xallinta khilaafaadka iyo weliba sidoo kale guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal? Midowda Musharaxiinta Mucaaradka oo mar kale afka furtay, islamarkaana sheegay in doorashada sida ay ku socoto ay tahay mid aan la aqbali karin, Ra'iisul Wasaare Rooblena u yeeray. Shaki siyaasadeed oo ka dhashay safar uu maamulka Puntland ku tegey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey ee khilaafka Madaxweyne Deni iyo ciidanka PSF ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan Ra-iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo hanjabaad culus ka soo diray jiidda dagaalka iyo xaaladda oo ka sii dartay. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibbada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horraynaya daawadayaal, Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan xasaasiya la qaatay guddiga xallinta khilaafaadka iyo guddoonka guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay xal u helista cabashooyinka la xidhiira doorashada Golaha Shacabka, isaga oo ku booriyey ra-iisul wasaaraha madaxda dowlad goboleedyada iyo guddiyada doorashooyinka inay dhowraan hufnaanta doorashooyinka. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa sheegay inaan marnaba la aqbali doonin in guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed ay siyaasadda ku dhex milmaan, islamarkaasina ay u shaqeeyaan madaxda maamul goboleedyada. Waxa uu xusay ra-iisul wasaaraha in cid walba lagula xisaabtami doono mas-uuliyadda loo xil saaray ee ku aadan hirgelinta doorashooyinka.
Waxaan ku bilaabanayaa cabashooyinka la xiriira doorashooyinka ka qabsoomay meelo ka mid a dalka ayaa ka imaanaya musharaxiinta iyo odayaasha qabaa'ilada qaarkood. Intaas waa ka wada dheragsannahay, waan ognahay cabasho ma dhammaanayso, laakiin waa inaan u feejignaana, aan la soconnaa cabashada waxay tahay. Saad la socotiinna, habraacyo iyo heshiisyada doorashooyinka waxaa si cad ugu qeexan in hufnaanta doorashada ay saldhig u yihiin saddex arrimood. Midda koowaad oo ah madax bannaanida guddiyada doorashooyinka. Waxaan rabaa saddexdiina guddi inay madax bannaan yihiin, aadan ku milmin madaxda dowlad goboleedyada. Waxaa kaloo jirto ilaalinta habraacyada doorashooyinka. Waxaan samaynay madasha oo dowlad goboleedyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha habraacyo laisku waafaqay oo la saxiixa ayaa yaalo. Cid ka sarrayso ama ku xadgudbi karta ma lahan. Waxaa kaloo nalooga baahan yahay cadaaladda iyo xalinta khilaafaadka. Mar kasta waxaan u taagannahay cadaaladda, laakiin cadaaladda waa in la maraa waddadeedii. Waddadaas markii la maro ayaa guddiga khilaafaadka xalinta khilaafaadkana ay xalinayaan, ay marsiinayaan waddada ku waajibka. Saad la socotaan, mas-uuliyadda ilaalinta hufnaanta doorashooyinka waxaa ka mid ah ilaalinta madax bannaanida guddiyada doorashooyinka. Waxaa ka mas-uula madaxda guddiyada doorashooyinka. Waa in aysan cidna ka aqbalin faragelin siyaasadeed, hadday tahay siid, hadday tahay fiid, hadday tahay khilaafaadka. Faragelintaas siyaasadda hab meel ee idinka soo gasho ma lahan. Waa inaad u hoggaansanaataan keliya habraaca iyo xeerarka doorashooyinka loo dejiyey oo aad haysataan iyadoo qoraal ah, soo maahan? Madaxda dowlad goboleedyada waa in ay guddiyada ku dhiirigeliyaan in doorashadu u dhacdo si hufan kuna shaqeeyaan madax bannaani. Taas waa waajib saaran madaxda dowlad goboleedyada. Ilaalinta iyo korjoogtaynta ku dhaqanka iyo hirgelinta habraacyada doorashooyinka waxaa ka mas-uula guddiga heer federaal ee hirgelinta doorashooyinka. Waxaana waajib ku ah in ay hubiyaan in guddiyada doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ay ku shaqeeyaan habraacyadii lagu heshiiyey, wixii ka qaldamaana ay saxaan. Waa waajib saaran. Saad la socotaan, hufnaanta doorashada waxaa ka mas-uula guddiga xalinta khilaafaadka oo runtii lafdhabar u ah in ay doorashadu noqoto mid lagu kalsoonaan karo. Waa in si cadaalad ah guddiga ugu garnaqaan cabashada doorashooyinka. Waxaan sidoo kale rabaa, idinka ayaa garnaqi meesha ah.
Dadka musharaxiintana waxaan leeyahay, meediyaha la tago ama raadiya laga soo hadlo ama Twitter ama Facebook wax lagu soo qoro ma ahan hab dacwo loo soo gudbisto. Dacwada nidaam iyo habraacay leedahay. Diyaar ayaan u nahay haddaan nahay dowladdii, hadday yihiin guddiyadii doorashooyinka, in dacwadaada loo maro, loo qaado habkii habraaca uu dhigaya. Waxaana mas-uuliyaddaas ay saaran tahay guddiga xalinta khilaafaadka oo mas-uulka ah wixii cabasho ah, waxaana in iyaga loo soo gudbiyaa. Marka waxaan rabaa in aad u sheegtaan markasta musharaxiinta cusub oo soo damcaya, soo dalbanaya kuraasta cusub oo mustaqbalka imaanayso oo wiigba wiigga ka xiga soo gudbinaya, idinka waajib ayaa idinka saaran in aad u fasirtaan waxa ay yihiin iyo habkay u marayaan habraacaas xalinta khilaafaadka. Iyadoo la tixgelinayo arrimahaas aan soo sheegnay, waxaan farayaa dhammaan guddiyada doorashooyinka ee heer federaal, heer dowlad goboleed in ay ilaaliyaan madax bannaanida doorashooyinka iyo ku dhaqanka habraaca doorashooyinka. Waana in ay ogaadaan in lagula xisaabtamayo wixii musuq maasuq ah oo ay ku kacaan. Aniga ka ra'iisul wasaare ahaan marna ma aqbalaya wax musuq maasuq ah. Hadday tahay guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed, hadday ku milmaan madaxda, marna kama yeelayno. Waan in aan ogaanaa inaysan ku milmin, ayna xor ka yihiin. Waxaan leeyahay madaxda dowlad goboleedyada, fadlan, fadlan, doorashadan waa inay noqotaa doorasho hufan. Waa inaad ilaalisaan madax bannaanida doorashada oo ay mas-uuliyaddeedu tahay guddiyadii aan soo sheegnay oo ah heer dowlad goboleed, heer dowlad federaalka ah iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Saas ayaan u sheegayaa madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waa mahadsantihiin, mar kastana waa idin garab taaganahay. Wabillahi towfiiq.
Dhinaca kale, Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ayaa bayaan ay soo saareen dhowaan waxay ku sheegeen inaysan aqbali doonin boobka ku socdo doorashooyinka dalka, iyagoo doorashada deegaanada qaar ku qeexay isku awood sheegasho aan loo marin habraacyadii loo dejiyey doorashooyinka. Golaha ayaa qoraal ay soo saareen waxay ku xaqiijiyeen inay jiraan kulamo u socdo si ay go'aan uga gaaraan waxyaabaha socdo. Sidoo kalena waxay shaaciyeen kulamo ay la yeelan doonaan Ra'iisul Wasaare Rooble, bulshada rayidka iyo beesha caalamka. Qoraalka ayaa lagu yidhi: Golaha Midowga Musharaxiinta waxa uu maalmahan leeyahay kulamo dhexdiisa ah iyo weliba kuwo uu la qaadanayo Ra'iisul Wasaare Rooble, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo beesha caalamka. Sidoo kale, Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa waxay sheegeen marka la eego boobka baahsan ee doorashada dalka in ay dhibaato u horseedi doonto. Golaha ayaa sheegay inay mar walba caddaynayaan inaysan aqbali doonin doorashooyinka deegaanada qaar qaabka lagu bilaabay oo ah inay tahay boob qaawan. Ugu dambayntii, bayaanka golaha ayaa waxaa lagu yidhi: Golaha waxa uu sii wadayaa kulamadiisa, wuxuuna ka shaqaynayaa sida ugu habboon oo dalka lagu hirgelin lahaa doorasho hufan oo daah furan, laguna badbaadiyo masiirka dalka iyo geedu socodka dhismaha nabadda iyo dowladnimada. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, oo magaalada Garowe safar ku tegey. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, xubno ka mid ah golayaasha dowladda Puntland iyo wafdiga la socday madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Safarka uu madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ku tegey magaalada Garowe ayaa ku soo aadayaa xilli dhowaan safar noocaasi oo kale ah uu magaalada Garowe ku tegey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, taasi oo soo bandhigayso wararka sheegayey musharaxnimada uu doonayo Saciid Deni ee hoggaaminta Soomaaliya. Waxaana Saciid Deni uu wadaa qorshe uu doonayo in uu dhammaan kula wareego xildhibaanada laga soo dooran doono deegaanada Jubbaland. Hase ahaatee, safarka madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo shaki siyaasadeed ku dul hogan yihiin ayaa dadka arrimaha Soomaaliya falanqeeyo waxay ku tilmaameen mid Deni uu madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland kaga codsanayo sidii xildhibaanada Gedo kaga imanayo codadkooda uu ugu xisaabtami lahaa, maadaama uu ka mid yahay siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland. Wararka kale ee janalkeenna uu helay ayaa sheegayaa in Saciid Deni uu doonayo inuu xalliyo khilaaf hoose oo ka dhex jiro Maxamuud Sayid Aadan iyo Axmed Madoobe oo ka dhalatay xilmagacaabista taliyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo.
Oo la diiday in la magacaabo ka hor doorashada golaha shacabka. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkanna ciidanka PSF ee Puntland iyo hogaamiyaha maamulkaasi Saciid Deni ayaa weli qoorta isugu jiraan kadib xilka qaadistii uu ku sameeyey taliyaha ciidamadaasi. Saciid Deni oo uu damac kaga jiro 16-ka kursi ee taallo Boosaaso ayaa u dhaqaaqay isbeddel uu la damcay hay-addan, waxaana ilaa iyo hadda shaqayn waayey go'aanka uu qaatay Saciid Deni. Ciidanka ayaa dhowaan gudaha u galay magaalada Boosaaso, waana ciidamo ka badan 3000 oo askari, waxaana loo diyaariyey inay ka hortagaan halista culus, gaar ahaan duulaanka kooxda Daacish iyo Al-Shabaab. Xaaladda magaalada Boosaaso ma fadhido, ciidan badan ayuuna Saciid Deni dhankiisa geeyey. Shalayto waxaa halkaasi tegey wasiirka amniga iyo weliba sidoo kale taliyaha ciidanka daraawiishta ee Puntland. Shir jaraa'id oo ay saxaafadda u qabteen ayaana waxa ay eedeyn u jeediyeen hoggaanka ciidanka PSF ta, waxaana ay u muuqdeen niman rabo inay qariyaan damacii Deni ee 16-ka kursi ee taallo magaalada Boosaaso, haddana qarinla duulaanka ay u socdaan. Saraakiil ka tirsan PSF ayaa shirka wasiir Galan kadib iyaguna shir ay ku qabteen magaalada Boosaaso, waxaana iska fogeeyeen dhammaan eedeymaha loo soo joodiyey. Waxay mar kale ku celiyeen inay qaadhaceen isbeddelka uu Deni iclaamiyey iyo weliba xilwareejinta uu Gallad u tegey magaalada Boosaaso. Ciidanka waxay dib u iftiimiyeen albaabka ay degaanka ku leeyihiin iyo weliba shaqada ay har iyo habeenba u hayaan. Waxa ay iska dafireen eedaynta ku saabsan in aysan helin dallacaad. Waxay sheegeen in xukuumadihii Gaas iyo midii Faroole in labaduba ay dallacsiiyeen ciidankaasi, taasi oo si kale u muujisay tan iyo markii Saciid Deni xilka madaxtinimada uu kaga adkaaday Asad Diyaano in wixii markaasi ka dambeeyey uu iska xiray albaabada PSF ta. Doodda ugu weyn ee hadda taagan ma ahan xilka qaadista ee waa xilliga ay ku soo aaday Deni. Waxaa lagu eedeynayaa inuu rabo inuu boobo 16-ka kursi oo taallo magaalada Boosaaso oo golaha shacabka ah, laakiin haddii uusan helin ciidanka PSF ta, waxaa la isku raacsan yahay in uusan boobi karin kuraastaasi oo ay ka hor iman doonaan ciidanka. Sida keliya ee uu PSF ta ku qabsan karana waa in uu ilmo Diyaano meesha ka bixiyo, ayay leeyihiin dadka reer Puntland. Ciidankanna waxaa madax u ahaan jiray Cusmaan Diyaano, kadibna waxaa la wareegay wiilkiisa Asad, kadibna waxaa beddelay walaalkiis Maxamuud. 11 sano oo waaye aragnimo ah ayay leeyihiin ciidankan iyo weliba reer Diyaano. Waxaana la xasuustaa in doorashadii federaalka ee sannaddii 2016-kii qaar ay ka soo baxeen dad uusan rabin hogaamiyihii hore ee Puntland Cabdiweli Cali Maxamed Cali Gaas, waxaana sababtaasi lagu sheegay in ciidanka PSF ta ay diideen in la boobo kuraasta doorashada. Waxaana la rumaysan yahay in sidii oo kale ay sanadkan diidi doonaan in kuraasta doorashada la boobo, taasi oo haddii ay dhacdo guul kale u noqonayso Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambayntiina, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo waraysi siinayay warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa wacad ku maray in uu aasi doono, sida uu hadalka u dhigay, cadowga Itoobiya. Fariintiisii ugu horraysay tan iyo markii maalmo ka hor uu ku biiray jidda dagaalka ayuu Mister Abiy ku yidhi: "Ilaa aan cadowga ka aasno oo madax bannaanida Itoobiya aan ka xaqiijinno, dib u laaban mayno." Hadalka Abiy ayaa ku soo beegmaya iyadoo ciidamada jabhadda TPLF ay guulo ka sheeganayaan dagaalka, waxaana ay sheegeen in toddobaadkan ay qabsadeen magaalo 220 kilomitir oo keliya u jirto caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa la yidhaahdo. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.